Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kathiiran wasubxaana Allahi bukratan waasiilan. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ninkan oo hadda ma artaa hadalorow waa Maxmed Cabdi Jaliil Aliyu, ku magac dheerya Colombo ama Jalaato, cid walba sidiinka dal iyo dibidba. Maasha Allah, alxamdulilah. Aniga waaye Colombo waaye. Marka shaqadan may bilaabay 2014 bilaabay. Allahu mustam ilaa katooka sacdan. Marka alxamdulilah, marka wana ka dhaganya, wana marka iidana marka maanahnan ka dhaganye. Allahu mustaam. May ka bilaabay jiingada celis ah iyonay musqulo iyonay guryaal celis ah. May kasaba anaana magaasha kasafoojiisada jiray ifo 3 iyonay ifo 2 iyo kasafoojiisa jiray, inta sheena jiray, gadgada jiray. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, iidan aan ka dhaganayni. Allahu mustaam. Ilaah kinronyo, bani aadam kinronyo, wax walba celis ah, sidii oo marka alwaxyo celis ah, sidii jiingadooyinka celis ah inba gadada jiray. Allahu mustaam. Maadaama jiingadihii celiska ee waagii oo jiingadaha celiska ee dhaqaalihii oo marka meesha ninka sagal jiray ee daqligii meesha ninka sagal jiray oo maadaama hadda ninka gohi, laakiin alxamdulilah haddana ciid baan iska dhagangna, sariir sariir iyo miisis iyo waxyaaba noocaas suubsadaan. Alxamdulilah, ciidan ka dhagangna, idaanana ka dhagaalaysadoyna, ninkii walaale maanta nin martiyona walaan ka gabadaan, maasha Allah.
2014 haddaa bilowday, yaa ku baray farsamadan inaad ku shaqeysa, yaa kugu dhiirigeli?
Farsamadan ay inka dhiirgeliyay nin la dhahaw Hasan Shaaleg oo maarata oo leysaan eh, gabelya oo leysaan eh, iyo inka dhiirgeliyay aniga oo meesha kooy oo sariir oo suubiyo walba ankasayn oo musta alow ahayn. Niyow miya ahaa Colombo sariirtan in suubiya idhay. Ninkii markii sariirtii in suubi dhay, niyow ana sariir meel ku suub meel maraw makasaw, laakiin ka hor farsamo walba in bilawnay, laakiin sariirta iyo miisaska iyo waxyaabo noocaas farsamadii ay dhawaaytay. Maadaama oo ninkaas inka dhiirgeli, may dhahay ada yaryar baata yaryarna marka farsamo ku inkaarnyan baan wal makasa mayl ku jeeda, saasay dhahay. Kabacdi marka ana meesha dhiirgelinga in ka qaadi sariirtii, marka meeliya ku suubi. Markaan sariirtii meeliya ku suubi, hal nafar ahayti, hal nafarkii gabar maami taagnayti, maamadii macnaha qaadati. Markii oo farsamaday oo hal nafarkii ana suubi aragay, kabacdi may dhahay haddana lama sariir kale in baahanya. Ana markii lama sariir in baahanya markii lidhay, marka meesha macnahan experience igali. Marka farsamadii haddaay oo macnahan magaashoosano oo ana wal inka bilaawnay hora inka sii kordhiisantay wali maalintaas ka dambeeyna. Alxamdulilah, ninka farsamo yaqaanka oo macalinka oo macnaha meel walba dad barow banagadiba.
Marka may faa'iida ka heli marka farsamada bilaabay?
Alxamdulilah, faa'iida far badan ka heli, aruurtee ku korsadii, maasha Allah. Ninkii walaal oo maanta oo magaasho tawaalaysan walaa ka tare, ninkii oo macnaha maanta oo insa martiyona marka walaan ka gabade. Alxamdulilah, marka eedaan ka dhaganya, ilmoogayna ka korsadoy, waa daily bread. Macnaha wax kale hadda maanta oo magaasho suno ana wal kale ana sii wiin ana kasii gabade male.
Hadda meelan joogto may
Hadda meelan ana rogo may ka gade sariire, sariire iyo ka gade sidii miisaska, sidii oo shamiindada ama jingad Soomaali 2 mitir iyo bar eh, jingad Kenya oo 2 mitir eh iyo jingad Kenya oo 2 mitir iyo bar eh. Marka saasa ka gada iyo ilbaabada iyo waxyaabo noocaas iyo koorooyinkan iyo waxyaabo noocaas ka gada iyo alwaaxyo iyo waxyaabo noocaas ka gada, insha Allah. Makiinad oo macnahana gele, makiinad oo marka alwaaxyada iyo baharsaabka la kashiidowna in yaala, maasha Allah, alxamdulilah waay.
Adi maxaa la waxaan dhan adi maa samaysa oo alwaaxan iyo koorarka ay sheegaysa, waxaan dhan farsamada misdada ku sameey?
Maasha Allah, qaarna ani suubiye, laakiin waa maclinkii oo meesha hadda maanta injineerkii meel rooga anu waaye ee, laakiin dadkii wal suubiyoyan geega farsamada ana macnahan ana qaw unba walka sii, sidii oo nan la dhahaw marka gacamay la dhahaw oo koorooyinkan suubiyow, sidii oo marka wiil kale oo aniga hadda oo geega iyo magaashoosana ilma adeer ena oo ana gacantay kaso korsidii oo ana walsa bari Cabdixamiid Cabdisalaan la dhahaw. Marka albaabadii iyonay marka iyo miisaska waxyaaba noocaas usi in suubiya, laakas waa ninkii oo ana walsa bari lebay geega oo macnaha farsamadii ana sabari usuna maanta, maasha Allah ka eh.
Waxaa sheegtay Cabdixamiid inaad bartay. Cabdixamiid maanta wuxuu ka shaqeynayaa iskuul, wuxuu dhisayaa albaaba keer uu shaqeynaya arkay. Marka farsamada waxaa leedahay maanta uu sameynaya adaa bartay?
Maasha Allah, alxamdulilah. Kuley macalinka macnaan markii oo iswalka baro ada banaamo iyo walka sii kordhiisidaas waxyaalo fara badan ana maanta oo ana barina jirtan jiran, laakiin inta badan wixii asaga macnaa banaamo us kusoo kordhiisidii unba marka zaa'idi. Maasha Allah, asaga naftarya maanta fuunda oo maanta maana caalami ah oo macnaa haddii oo guriga jiingad kor iyo hoos lambaahada oo dhisa kara, masquul dhisa kara, wax walba geega farsama hadda oo maanta oo aan qaxootigan lagu suubiyoy oo unsan kasayna male.
Hadda may lakin koy kara aad samayn karta may hadda dadweynaha dhagaxley oo kale may in sheegaas, may in sheegaas, may ahayta may lanka hayta, may in samayn karta, may lakin koy dhagaxley?
Dadweynaha Dhagaaley markan may siin sheegay 114-ta Qur'aanka salaamantan salaanka bacdi may inkala sahriirisana sidii baharsaafka oo kale oo marka la jeehaw makiinada oo macnaa laka jeehaw oo wana la gadadaw afar boqol markiisu baharsaafka burbuurin oo markaas la sheeno 450 eh, mar alaala markii oo la mirmiridona mara 400 eh. Marka jeexitaanka oo 100 shilin eh, baharsaafka oo macnaha magaasha iibiyo 400 eh, 500, 500 oo saaska eh, ilaa iyo macnahana miisaska markii aroosada la rabo marka jooreenta macnahana oo magaashaasna ana maanta oo aad aan ka dheer markii miisaska joorentiyo miisaskaas markii ana saas in jooreyo 1800 ilaa 1700 gadee. Marka markii uusa jooreen la'aan ena 1400 ilaa 1500 gadade. Marka saasaan ila socdaasan sariirahana maalinba maalintii kasii dambeyta farsamadii sii bedeloy. Waa sidii haddaa isan ka aragtan obol hore marka farsamo kale suubi jiri, marka farsamadii ana suubi jiri farsamo kale ka bedelinga suubi. Allahu mustam ilaah kin ronyo bini aadam kin ronyo ee lama nafarka markii kow una barla bilaawayni may ka bilawnay meelan lama 4000 ka bilawnay, maantana 5500 gadadaana. Hal nafarkana may gadadaana markii obol hore 1500 ka bilawnay, maantana may gadadaana 3500. Nafar iyo barkana may ka bilawnay 2500 ka bilawnay, maantana may gadadaana 4500. Laakiin si walba nagato 4500 markaan siinlay waa gorogoro marka, laakiin meesha inka dambeyd 4200 ilaa 4000 macnaa meelahaasa gadadaan insha Allah.
Marka may qaaliyay sariiro iyo may hadda magaalada qaabka may isbedelay, may meelan ka dhacda may isbedelay, ma jingada xiris oo kale iyo may isbedelay?
Maanta meelan wala hadda maanta isbedeli mayle kamid ate jingi awal hore Ifo 3 iyo Ifo 2 markii deganaayeen maalinba maalintii kasii dambeyta macnaha magaasha sidii ana 12-ka ana hiraable manambaho 4 saa milima Ifo 2 inkasa galayte. Marka sidii ana macnaha jingida celis iyo masquulo celis ana sanfoji jiray. Wixii daqligii oo maanta oo shalay oo meelan inkasa gal jiray maanta la waayo, alxamdulilah. Shalay Ilaahay roogay, maantana Ilaahay rooga. Marka iridi Ilaahay ood masaaranta maadaama marka shalay una macnaha jingadooga daqligaas ninkasa gal jiran geegna marka alxamdulilah marka wali Ilaahay ninsa alafoo aamoyna le.
Maalintii Soomaaliya farsamada saamush la iska.
Horta farsamadan maalinteena Soomaaliya ku kuway farsamadan ma lahayna, maasha Allah, alxamdulillah, wal walba quhuutagan ka baradi. Markeena kooyay 2 bilood, 3 bilood markeena kooyay kabacdi may ka biiray meel la dhahaw WFP iyo ka biiri. Marka xamaali galay, xamaalkaas may ka shaqeeyay 5 sano ka shaqeeyay. Markaan 5 sano ka shaqeeyay kabacdi marka may galay meel Care Wash la dhahaw. Care Wash macna may suubi jiray marka meel alaala meeli oo macnaha care oo magaashaasna raaboolhadu oo marka katariigamo iyo tolo jiri. Marka meeli oo dhagax oo macnaha raabhoolada oo kajabo iyo suubi jiri. Marka sheelalkana marka may suubi jiray, Allahu musta'am, fuundijiriruti ahay. Marka meel alaala meeli oo kuxumaado iyo marka samey jiray, dayactir jiray. Marka dayactir iyo marka ka shaqey jiray. Marka Care Wash aan shaqeeyay, Care Wash marka ilaa 5 sano oo kale aan shaqeeyay. Marka 8 sano ilaa iyo marka 5 sano iska dar, marka 13-ka sano iyo marka may ka shaqeeyay Care iyo ka shaqeeyay, Care iyo WFP aan shaqeeyay, maasha Allah. Markaas ka bacdi marka kabay marka Kismaayo inbay, markaan Kismaayo kasanagadi marka farsamadan bilaabay, alxamdulillah.
Marka hadda qaxootiga intaas ka baratay ka guuraya la ka waran caqabad noocay sheenaas Soomaali ka waran?
Allahu musta'an. Horta geeg maanta Soomaaliya haddii una umbanono marka waa dalkaana, laakiin maanta wal hadda ana macnaha magaashoosana ana Soomaaliya ana ka sheega male, alxamdulilah. Marka dalkii una ka dhalanay waaye, marka dalkii una ka dhalanay waaye, laakiin maalinba maalintii kasii dambayta dhighumo maahan, marka dhig fayle macnaa maka soo weerta. Marka may kasa gabeeye dadkay dal iyo dibad meel alaala meel isin roogtan, reer Dhagaxley, reer Xagardheer, reer Ifo, reer Haabo Juboy. Marka salaan diiridle iyo hawada sinsmarsi. Marka nin walba macnaan may ka dhiirigeliye inii macnahan oo cilmi barado, cilmiga may waaye cilmi naas iyonay cilmigii oo marka iskuulada laka barado. Marka kaaska soko marka ninka macnahan may iska markii aad cilmi aad barato cilmi kaliya wala mataraw. Marka laakiin ninka inay farsamo meel walba ku koyto inaa ninka usu barado, intaas ka dhiirigeliye ana.
Dad le may rabeen xafiis fadhiyada may ka taliya dadkaas oo Rogaan iskuul dhamaayeen, shaqa iskuul ma jirto, shaqa kale ma jirto. Marka shaqadan ma dhihi shaqadan isbarta oo dadka inaa baratiin.
Orta sidiyaba inamal acmaalu biniyaati waay. Ninka marka wixii us camaashisku furunta iyo marka walka hele. Marka ninka haddii us geeguus mana usu dhaho marka office fadhiida, bal marka macnaha magaasha usuna farsamadan koy baro, barada kara. Laakiin haddii us oo macnaha niidis inka jirayna walba ma baradaw.